Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinalka iyo Cimraan. Waxaan ka hadlaynaa caawa oo dabka noo saaran dee showgii showyada oo ka dhacay
magaalada Hargeysa.
Aada iyo aad, waa show qurux badan.
Waa showgii Caaqil Yare.
Aada iyo aad.
See looga soo qayb galay? Yaa ka heesay? Bal waxaan soo qaadan doonaa hees aad iyo aad cajiib u ah oo uu qaadaya ninka la yidhaahdo Caaqil Yare.
Caaqil Yare. Aada iyo aad.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Bulshada Somaliland. Heestaas ayaan bal marka hore si gooniya u dul istaagi doonaa.
Aada iyo aad, bulshada Somaliland.
Bulsho soo dhaweyn leh iyo bulsho gobonimo ka siman waa bulshada Somaliland.
PK waa xadroodayaa.
Yes, waa la rabaa.
Bulsho jecel nabad samaan, bulsho jecel wanaag saxnaan, bulsho soo dhaweyn leh iyo bulsho gobonimo ka siman waa bulshada Somaliland.
Baarin, heestaanu qaadaya Caaqil Yare marka uu ku leeyahay bulsho jecel nabad samaan, aad iyo aad, 100%.
Bulsho ka siman.
Nabadda. Annaga waxaan ka hadlaynaa heestan wuxuu ku bilaabay waa bulsho jecel nabad samaan. Runtii benti?
Waa run, waa
100% waxaan aaminsanahay bulshada ku nool Somaliland waa dad aad iyo aad 100% u jecel nabadda jecel.
Aada iyo aad.
Hubaal wayo taas. Somaliland oo dhan waxaad ka garanaysaa, Somaliland oo waxaad ka garanaysaa qaabka looga nool yahay.
Aad iyo aad.
Shacabkeeda iyo dadkeeduna waa dad isku Xiran oo jecel nabadda jecel.
isku xiran oo isjecel.
Waxaa ku jirta oo kaleeto waa soo dhaweyn wacan yihiin.
Waa bulsho aada iyo aad usoo dhaweysa dadka oo dad jecel, gaar ahaan weliba fanaaniinta baan aada u taageera.
Qofqofay ku tufaan waa jiraa.
Qofkii Maya, de Soomaali oo dhan baa ka siman taas.
Qof lagu tufo. Aad iyo aad.
Ha, keligood maan, Soomaali oo dhan baa ka siman. Qofkaadi rabin adiguba waxaad leedahay dee iga tag, miyaad rabtaa?
Aad iyo aad.
Waa maya.
Waa bulsho ka siman nabadda, Deegaankooda inay ilaashadaan.
Ilay isku xiran aada iyo aad. Yes, waa ugu hambalyeynayna.
Waa ugu hambalyeynayna.
Horumar.
Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa inay sida bulshada Somaliland sida ay nabadda u jeceshahay oo u jeceshahay dhulkoodu inuu u wanaagsanaado, waa inay Soomaaliya inta kaleetana ugu Xisaabtantaa oo saasoo kale uga dayataa.
ay uga dayataa. Aada iyo aad.
Sida Somaliland tahay. Waa fikir saxa anagu aan aaminsannahay haddaan nahay Laakaha Media Pro.
Aada iyo aad.
Bulshada Xaysimiya Sool, Badhan, Sanagiyo Togdheer, Saraariyo Daadmadheedh, Saaxil, Hawd, Maroodi Jeex, Gabiley, Awdaliya Salal, degtay dhamidin salaan, salaan dhamidin salaan, Somaliland iga gudo.
Somaliland iga guddoon.
Caadi iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wuxuu soo tiriyey deegaamadii oo dhan.
Deegaamadii oo dhan buu soo tiriyey.
Alla, Gabiley baa garanayaa, laakiin maalin bariis aan ka cunay, hilib aan ka cunay, maba iga go-aba. Insha Allah markaan tago Somaliland aan insha Allah sacagaha uga dhigaan ku dhah. Makhaayad Gabiley ku taala meel ayn horta ma tagayo.
Aniguna Huds baan xusuusnay, Huds.
Hudis xagee waay?
Fanaanada aan ugu jeclahay fanaaniinta Soomaalida ah, Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura. Lalays dusheediyo laagiyo xaraar dheer langebi ku taal, lula ayaa handabaylu niman laasanayno, lululku macan yahay adigaa ulog naftaydanay lululka igadaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Laalays buurta Sheikh marka laga soo dhaco, Huds halkaas ku taallaa.
Miya?
Ha.
May, waa soo arki doonaa insha Allah.
Cunadeeda kal iyo Iyo deegaanka iyo cajiib.
Gabiley baa ka macaan. Anu Gabiley baan ku haystaa. May, anu Gabiley baan ku haystaa. Gabiley sarar waxaan ku irsaa u taalo oo buran iyo waxaan ku iri bariis cad oo macaan, maba iga go-aba. Wallahi meel kasta waa waan taga, waa ka sheegaa Gabiley maalinta cunadaan ka cunay.
Aad iyo aad.
Caadi maaha.
Anigu Huds baan ka jeclahay oo aad iyo aad iyaduna saas oo kale ah oo khatar.
Ani Hudis ma tegin, laakiin taasaan horta arkay, laakiin igama go-ini. Waa salaameynaa dhammaan ummadda ku nool Walaalahaya qaaliya.
Somaliland. Aad iyo aad. Waxa wey mataqaana Baarlinay, meeshaas horta ninkan hadda wuxuu tiriyey Wuxuu tiriyey deegaankaasuu tiriyey.
Aad iyo aad.
Deegaamada Somaliland dhan buu saa u mariyey, dhammaantood salaam buu u taagay.
Aad iyo aad.
Annaguna Caaqilyare waxaan leenahay waa salaamay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa istaahilaan. Caaqil maba ku yaqaan, maxaa salaamta?
Waa salaamaynaa dhammaan.
Laa ilaaha illa, ma ku yaqaan ba.
Waa iska caadi. Fanaan Soomaaliyeed wey, dhib ma lahan hadduusan aqoonna, insha Allah
Qorqorka iska da, mar walba ku dhaa qof aku aqoon isku qorqorin.
Waana baran doonaa, dhib ma lahane.
Maada ku baranaya?
Annagu waa baranay, isna waa laga yaabaa inuuna barto, waana baran doonaa. Okay, waxaan kuu sheegayaa, Baarlin, ma ii sheegi kartaa sababta Caqilyare way soo dhaweeyeen fanaaniinta Xidigaha Geeska, laakiin sababtay usoo dhaweyn waaye, showga ugu muuqan waayen, maxay tahay?
Waxaa dhici karta dee dad aysan isjeclayn baa showga jooga. Hadda Xidigaha Geeska maahan inaan gelayno, waa jecelnahay, waa fanaanintayadii dhammaan, fanaan Soomaaliyeed oo dhan annagu waa jecelnahay. Marka xoogaa yar hoos bay noqdeen, sidii hore maahan Xidigaha Geeska oo ma muuqdaan sidii dee ay ahaayeen 2016-kii, 15-kii, 17-kiiba dheh.
Waa garta.
Ma ahan hadda oo dadkii ugu cadcadaabaa ka tegay. BK nafta nafteeda.
Saaxiibada.
Yes, Qadrisilimo anigu waa jeclaa, ha noolaato.
Baalin saaxiibadeed.
Waxaa kale oo jirta hees cusub oo aada iyo aada, maasha Allah tabaaraka Allah, layskugu tegay. Dee waxaan dhihi lahaa anigu waa
Khatar waay. Qamar Suugaani.
Ha, waa abwaan codkiisu dahab yahay, maasha Allah, laxamadiisa, mirihiisa. Waa abwaan yar laakiin u dhaqma sidii abwaaninta waaweyn.
Aad iyo aad.
Asagana wuxuu ka qaaday hees isku ooyade, ani adan isku ooynid jecel.
Hees jacayl oo khatara. Maxay tahay?
Caadi ma aha daa Allah daa.
Hawl kale waa hawl kale waay. Maya.
Runtii aniga qiro hal mar wasashaa dunida aniga igu qiimo badan. Oh.
Heestan waa hees wax kale ah. Ah,
Caadi ma ahan dhade, intaa uga baxday ku fogaan.
Caadi ma aha.
Maasha Allah dheh.
Maasha Allah tabaaraka Allah, alfanaan Qamar Suugaani, wax kale.
Wax kale, wax kale, wax kale, haye.
Barina waxaan arkay, mataqaan, show Qamar Suugaani uu hees ka qaadaya, saa loo qaadqaaday sidii ilmo yar la boodbootinayo.
Waa istaahilaa dee, Ilaahay cod, maasha Allah, cod miro la fahmayo oo meeshay ka dhadhamayaan iyo meeshay kasoo baxayaan la fahmayo qaadaa, iskama hadlo.
Qamar Suugaani waxaan leenahay hore u soco, fanaan jira oo muuqda, Banaan yaal, cirka iyo samada maraya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah. Fanaaniinta.
Waxaan leenahay hore u soco, maasha Allah.
Runtii aniga qiro hal mar wasashaa dunida aniga igu qiimo badan. Oh. Runtii aniga qiro hal mar wasashaa dunida aniga igu qiimo badan.
Fanaanka sanadkan, fanaankan Waxaan oran lahaa waa fanaankii sanadka Somaliland.
Maxaa dhihi lahayd? Aada iyo aad.
Sababtoo ah sanadkan dhexdiisa showyo badan kii Muqdisho, kii Hargeysa, kii Jigjiga la boodbootiyey, saan loo boodbootiyey.
Buu qabtay. Aada iyo aad.
Wax kale, wax kale, Qamar Suugaani, hawl kale, hawl kale, saaxib. Asxaabteyda sharaftale, waxa weeye waxaanu soo qaadanay showgan qaabka looga qayb galay ee runtii bal fiiriya, waa aragtaan mujtamaca jooga, waa idin muuqdaan.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad.
Showgi showyadaan dhihi karnaa.
Waa showgii Showyada, waa show loo dhan yahay.
Showyada. Maxaa keenay laakiin, Cimraan, showgi showyada inuu noqdo?
Waxaa ku dhex jira xidig BK baa ku dhex jira.
BK.
Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka maslaxa showga la isugu yimi.
Inaba caadi
100% caadi maaha. Waxaad arkaysaa maslaxa markaad fiirisid, fiiri Barlin, dadka Ag taagan fanaaniin bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ama waxaan oran karaa inta la joogtaa waa fanaaniinba.
May fanaaniin waaweyn baa xataa Ubax Fahmaa joogteen.
Dadka kaleeto oo Aad iyo aad. Dadka gadaal iyagoo kale inagoo ma kala saarin, fanaaniin badan baa taagan. Waxaan oran karnaa fanaaniintii reer Somaliland intoodii badnayd waa joogtay Showga, laakiin gadaal dadka marka la eego, iyaduna waa isla mid showgu, macnaha aad buu camirnaa.
Aad iyo aad. Meel kasta. Aad iyo aad, waa buuxa.
Waa buuxa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oran karnaa waa show Show showyada.
Showgii showyada. Marka waxaa keenay fanaaniintu hadday gacmaha saas oo kale kulligood isku qabsan lahayn oo hal meel ka wada duuli lahayn, horumar bay gaari lahayn.
Horumar bay gaari lahayd.
Aad iyo aad.
Maslax kastana wuu soo buuxsami lahaa, sababtoo ah hal qof in lasoo aado waxaa ka qiimo badan fanaaniinta dhan meesha isugu imaanayso ayay bulshadu ka jeceshahay.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Bulshada in la isgarab siiyo Aad bay u fiican tahay.
In la isgarab siiyo way qurux badan Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay gacmaha la isqabsado. Waa aragtaa bulshada Soomaaliyeed oo kalena waxaan ku waaninaynaa, bulshada Somaliland waa bulsho nabadda jecel, waa bulsho isku duuban oo nabadgelyada ka tashada deegaankooda.
Aad iyo aad. Aad iyo dee horaa waxaa loo yiri nabadba naas la
Naas lugala. Sidaa daraadeed waxaan jeclaan lahayn in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed deegaan kasta ay joogto inay noocaas noqdaan, nabadaas oo kale.
Soomaali oo dhan ay saa noqdaan. Aad iyo aad.
Saaxiibayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, asxaabtayda, walaalahayo aanu aada u jecel lahay, waxaanu kaga baxaynaa intaas barnaamijkii quruxda badnaa aanu kaga hadlaynay showgii Caaqil Yare iyo Hargeysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ayo nagu qaaliya, waxaynu kaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantee.